Fadliga laylatulqadriga yaa helaya? Jawaabtu waxay tahay fadliga laylatulqadriga waxaa helaya cid kastoo habeenkaa laylatulqadriga dadaashay ayaa helaysa. Waxa lagu dadaalayaana waa camal oo dhan, camal wanaagsan oo dhan baa lagu dadaalaya. Camalkaa wanaagsanee lagu dadaalayaa qiyaam ha ahaado, faralladii in la tukada ha ahaado, hadday tahay salaaddii maqrib, salaaddii cishe, salaaddii yacni markaa salaadaha in lala yimaado hadday tahay waxa weeye sunnayaasha lala imanayo ee qiyaamuleylku ka mid yahay. Qiyaamuleylkuna waa sii gaarnimo badan yahay. Habeenkaa qur'aan inaad akhrido oo markaa yacni qur'aanka aad u akhrido ku soo jeeddo, iyo inaad qiyaamuleyl ku soo jeeddo ya oo qiraa'adii aad kuba dheerayso, waxaa afdala inaad qiyaamuleyl ku soo jeeddo. Waayo qiyaamka akhas ku sii ah. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi. Ku kastoo kaca habeenka laylatulqadriga iimaanan waxtisaaban, iimaanu ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo doonisuu ajar ilaahay kaga doonayo daraaddeed u kacaa, waa loo dembi dhaafaa wixii dembiga ka hormaray. Lama odhan man qara'a leylata alqadri kada wa kada, qofka laylatulqadriga intaa iyo intaasoo qur'aana akhriya, intaasoo suuradood akhriya, intaasoo aayadood akhriya, intaasoo jis akhriya, gufira lahu maa taqaddama min dembi. Ma hayno. Qiyaamkaa si gaara loo sheegay. Qiraa'ada haddaad qiyaamka ku dheeraynayso laa shaka inay afdal tahay oo fadlun calaa fadlin tahay, waana sida markaa afdalkee jiri jirtay. Ya ama waxa weeye qadar kooban oo qur'aanka aad ka taqaano ku celceli, ama markaa qur'aan badan oo kale ku akhribee. Qiyaamka in la dheereeyo oo qiyaamka la farabadiyo oo salaatuleylka la badiyo oo aad loo dheereeyo, yacni markaa ayaa fadliga badani ku jiraa, sidaas sii fadliga badan weeye. Laakiin camal kastoo khayra oo lala yimaado, hadday sadaqa tahay, hadday salaad tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday wardi tahay iyo dikri ilahay aad xusayso, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, yacni waxa weeye hadday tahay duca, hadday tahay ducooyin, yaa khayr kastaad samayso waa soo geliyaan. Waxyaalaha lagu helaya inay ka mid tahay. Waxayna ka dhigan tahay inaad markaa waxa weeye dhowr iyo 80 sano inaad samaynaysay camalkaasoo kale ka dhigan tahay. Ya 1000 bilood wixii la qabanayey ee khayraadkii haddaad qabanaysay 1000 bilood, waxaa ka khayr badan halkaa habeen camalkaa la qabanayo lagu soo jeedo. Saas aawadeed cid kastoo khayraadka farabadsataa waa helaysaa fadliga caynkaasa, waa helaysaa fadliga caynkaasa, waa helaysaa. Marka in lagu dadaalo oo laga faa'iidaysto weeyaan. Dhowr iyo 80 sano cidda gaadhaa ummaddeenna waa yar tahay. Cimriga ummaddeennu waa kooban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. Wa aqaluhum man yajuusu dalik baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa yar cidda ka tallowda oo 70-kaa sano dhaafta. Saas aawadeed aad ha looga faa'iidaysto, khayr kastoo la sameeyana waa lagu helayaa yacni markaa fadliga laylatulqadriga. Ha yeeshee wixii si gaara laynoogu sheegay in lagu dadaalo lala yimaado ayaa fiican. Qur'aankana waxa weeye waxaa laynoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil la mudaarasayn jiray oo qur'aanka la akhrin jiray oo uu marka waxa weeye Jibriil ka dhegaysan jiray oo la akhrin jiray ayaa laynoo sheegay. Laakiin fadiilada makhsuuskaee ku saabsan fadliga noocaasaa lagu helayaa si gaara laynoguma sheegin. Laakiin maadaama qur'aanka la soo dejiyey, nebiguna mudaaraso, kaana Jibriilu yudaarisuhu alqur'aan, qur'aankuu la mudaarasayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhegaysan jiray kuna akhrin jiray, yacnii in qur'aankii lagu dadaalayo waa laga qaadanayaa. Laakiin boorrinta gaarka ah qiyaamuleylkaa si gaara laynoogu sii boorriyey. Wallahu aclam.